Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Hiiraan Weyn. Caawa waxa aanan wax dabaaldega uusan ka dhici doonin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo lagu dabaaldegi jiray habeen weliba oo ay taariikhdu soo gasho 26-ka bisha Juun. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sababaha keenay in aan caawa laga dabaaldegin xarunta Lamagalaay oo xuskaasi lagu qaban jirayay, iyo sidoo kale waxyaabaha arrinkaasi sabab u ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, mas-uulka ugu sarreeya ee Hiiraan jooga waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha haatan gudaha magaalada Beledweyne waa uu ka maqan yahay, waxaana uu ku sugan yahay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah hadda waxa uu ku sugan yahay Feerfeer Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo isna inta ugu badan ku sugnaan jiray magaalada Beledweyne ayaa ku maqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee caawa aanan wax dabaaldeg ah looga qabanayn magaalada Beledweyne? Toddobaadkan gudihiisa waxaa jiray fariimo soo gaarayay shacabka oo kaga imaanay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan inay jirto xaalad ammaan oo dadku aada loogu baaqayay inay aada u feejignaadaan. Haddaba waxaan baaritaanadan sameynay aan ku ogaanay, sidoo kale xubno kale maamulka oon la xiriirnay ay noo sheegeen in sababo amni oo jiro awgood loo baajiyay isku soo baxaasi lagu xusi lahaa 26-ka Juun. Sidoo kale magaalada waxaa ka maqan gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb qaadan lahaa ammaanka magaalada islamarkaana booliiska gacan siin lahaa ayaa dhankooda ka maqan magaalada, oo dhanka gudoomiyaha gobolka oo Al-Shabaab kula dagaalamayo deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne sidoo kale ku sugan. Waxaa dadaalo fara badan sameeyay qaar ka mid ah ururada bulshada, gaar ahaan kuwa ee maamulka aada ugu agdhow, oo ku aadan in xuskaasi lagu qabto magaalada Beledweyne. Hase haatee maamulka ayaa ugu baaqay ama sheegayba in aysan 100% damaanad qaadi karin ammaankooda, sababtaas darteedna ay tahay midda ugu weyn ee loo baajiyay dibadbaxyada lagu qaban lahaa Beledweyne. Habeen weliba 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo waxaa dabaaldegay waaweyn oo lagu xusayo maalmahaas xorriyadda ah lagu qaban jiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qaybgali jireen. Hase ahaatee amni darrada magaalada ka jirta iyo sidoo kale arrimo kale ayaa loo sababeeyey in uu baaqdo dabaaldegyadii lagu qaban lahaa magaalada Beledweyne. Caawa ma jirto wax isu soo bax bulsho ah oo lagu xusayo, inkastoo isu soo baxyadaasi aysan ahayn mid loogu garaabayay ama aada loogu walaacsanaa abaaraha daran ee xilligan ka jira ee guud ahaan dalka oodil. Haddana waa la jeclaa in la dabaaldego, hase ahaatee sababo amni darteed ayay dabaaldegyadaasi u dhici waayeen. Haddaba sidee baad u aragtaa in Beledweyne caawa aanan laga dabaaldegin sababo ammaanka oo aada markaasi looga walaacsan yahay iyo qaraxyo ka dhici kara magaalada iyo waxyaabo kaloo amni darraba ah loo baajiyo? Aragtada eed qaybta hoose ee faallada inagula wadaagi karaysaa. Waxaan nahay Yaasiin Daacad.